Waa xilli ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ku guda jirto sidii dardargelin buuxda loo siin lahaa bulshada, oo waana xilli laga cabsi qabo caabuqa COVID-19 ama coronavirus, kaasi oo safmar ku ah dunida, sababayna inay xidhxidhmaan guud ahaanba isu socodkii bulshada, isagoo sababay dhaqdhaqaaqa ganacsiga laftigiisa inuu saameyn ba'an ka geystay. Haddaba caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jijiga ayaa wada muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa iyo haatan dadaallo laga siinayo bulshada laftigeeda sidii loo siin lahaa wacyigelin buuxda looguna baraarujin lahaa COVID-19, iyadoo marba mar ka dambaysa ay soo badanayaan dhallinyarada isxilqaamaysa, kuwaas oo ka qayb qaadanaya fahansiinta bulshada iyo kala kaxaynta goobaha muhiimka ee la iskugu imanayo. Haddaba dhallinyaradan hadda aad arkaysaan waxay door ka yihiin dhallinyarada isxilqaanka kugu jirta wacyigelinta bulshada deegaanka Soomaalida, kuwaasoo door muhiima ka qaadanaya kaalintoodii dhallinyarnimo. Waana kuwan iyagoo warbaahinta Nabad TV dareenkooda la wadaagay, sheegayna inay heegan u yihiin sidii bulshada iyo xukuumaddaba ay garab u siin lahaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xamdi Shariif Maxamed. Waxaan ka mid ahay tiimka dhalinyarta ee iskood isu xilqaamay ee tiimka wacyigelinta bulshada ee COVID-19. Run ahaantii, haddaan dhalinyaro ahaan nahay, waxaan isu xilqaannay annaga oo maad aragtay ee aan cidna kaga rabin magac keli a rabna bulshadanada inaan ka wacyigelinno xanuunkan sida masiibadaa u faafaya ee dunidao dhan islamarkaa ka dhawaajiyey, in aan ka dhalinyaro ahaan wacyigelin siino bulshada. Islamarkaana waxaanu xoogga saarnay in guri kasta iyo meherad kasta faraxalkii iyo saabuuntii, waxyaabihii antiseptic solutionka la odhan jiray, la hordhigo. Run ahaantii bulshadu si fiican bay noogu hoggaansantay. Sidoo kale waxaanu xoogga saarnay hooyooyinka iyo caruurta inaan ku wacyigelinno, maad aragtay, cudurkan masiibada ah sida looga hortegi karo, in salaanta gacanta la yareeyo. Haddaynu islaam nahay, macnaha salaantu afkay ku waajibta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi, gacantan in maad aragtay ay yareeyaan dadku. Ta kale, dadka socotada ah ee magaalooyinka kale ka imanayoo kale, ilaa oo lasoo baadho xarunta baaritaanka ay soo maraan, inaan xaafadaha ayna imanin. Wax magaalada ka baxsan dadkii ka soo galay inay xaafaduhuna soo ogeysiiyaan, islamarkaana aan ku wacyigelinno in maad aragtay xarumaha loogu talagalay dadka ayaga la geeyo ayaan xoogga saaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sadiiq Faaraxiibe. Waxaan bartanka kaga jirnaa ololihii wacyigelinta ka hortagga cudurka corona ee aan ka wadnay maamulka magaalada Jigjiga. Maantana shaqadanadu waxay ahayd inaan xaafadaha guriguri u garaacno, aanan gaadhsiino fariin ah in guri walba nadaafadiisa kor loo qaado, faraxalna meesha laga soo gelayo la dhigo iyo saabuun. Islamarkaana fariintanada maanta waxaa dheereyd oo la socotay in dadka ka imanaya magaalooyinkan galbeedka sida Dirdhaba iyo Adhaama iyo Adhisabo iyo xaggaasoo dhan, Harar, dadka ka imanaya ilaa lasoo baadho xaafadaha aysa iska soo dhexgelin, oo qofka si asluubaysan loogu sheego maadaama meelahaas cudurku laga helay in baadhitaankii maarata uu marka hore soo maro. Ilaahay subxaana watacaala waan uga mahad celinaynaa in qalabkii wax lagu baadhayay la keenay magaalada Jigjiga. Sidoo kale dowladda deegaanka aad baan uga mahad celinaynaa. Marka in dadkaasi intaysan dadka soo dhexgelin baadhitaan ay soo maraan, kadibna markaa kadib ay dadkooda soo dhexgalaan, taasaan ku wacyigelinaynay xaafadaha. Gaar ahaanna waxaan xoogga saaraynay hooyooyinka xaafadaha inay maaragtay ilmahooda aad ula socdaan, maadaama ilmuhu ay faraqaqaad badan yihiin oo meel walba iyo qashin walba ay faraha la soo gelayaan. Marka inay si gooni ula socdaan. Tiimkanaga maanta waxaa u badnaa gabdho, inkastoon hadda laba u kala qaybsannay oo qaybi aan maaragtay laba gurub aan u kala baxnay. Marka shaqadanadu intaas ahayd.
Hadda macnihii si toosa uga howlgalaynaa qabalaha afraad ama aan waayahanba ka howlgalnaa, annagoo dadka ka wacyigelinaa xanuunka coronavirus si uuna u faafin, iyo waxaan samaynaa ka hortagyo fara badan oo bulshada ku wacyigelinaa. Dhammaan bulshada ku nool qabalaha afraad ayaa waxaan ku wacyigelinaa inay meherad kasta iyo xaafad walba ay farxal iyo saabuun samaysato, ay isticmaasho alkohol oo kale si xanuunkan looga hortago, maadaama xanuunkan lacalla haddaad meherada haysato, shaqsiga meherada haysta waxaan u sheegaynaa haddii uuna samaynin farxalkii iyo saabuuntii ama alkooshii, xanuunkan inuu si dhib yar kusoo geli karo, sababtoo ah qofka xanuunka qaba hadduu gidaar taabto ama uu haddii la qofka kala salaamo.
Waa wax taabashadii lagu kala qaadayo, waa wax si fudud ku faafaya. Taas la adligeed ayaa waxaan samaynaa wacyigelin ballaadhan. Wacyigelintan oo wadnay ilaa iyo muddo imika 15 beriya, annagoo ah tiim dhan oo dhallinyaro volunteer iyo qabale iyo dhalinyar xisbiga liiga waxoo dhan isugu jirna, ayaa waxaan hadda ku guda jirraa si aan uga midhodhalin lahayn oon xanuunka ugu hortegi lahayn, bulshadoo dhanna ay qaybta nadaafadda ugu dadaali lahayd. Isku soo wada duubo, meelaha layskugu soo ururo dadka waxaan dhahnaa ha soo ururina, waa inaad kala fogaataan, waa inuu qof kasta xaafadiisa ku ekaado.
Haddaba iyadoo dhallinyaradu soo badanayaan isxilqaanka oo ka qayb qaadanaya fahansiinta bulshada iyo baraarujinta musiibadan COVID-19, kaasi oo sababay inuu xidhxidhmo guud ahaanba isu socodkii caalamka. Haddaba dhallinyaradan ayaa sheegay inay heegan u yihiin sida ay bulshada iyo xukuumaddaba garab u siin lahaayeen, isla mar ahaantana iyagoo aan wax mushaaraad ama wax qarash aan qaadanayn ay u diyaargaroobi lahaayeen ka hortagga COVID-19, kaasoo caalamkao dhan diyaargarow adag ugu jiro. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka telefishinka Nabad TV, magaalada Jigjiga.